Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol qurux badan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkana insha Allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa hadiyad aada mutaysatay haddii aad yeelato afartan. Dadka hay-adan murashaxiinta u ah ama eligibleka waa inay qaataan waa dadka ku sifoobay calaamatan aynu tilmaami doono, isla markaana u hadiyeeyey oo si kal iyo laaba u siiyey afarta aynu isku sheegi doono. Hadiyaddan waa hadiyad miisaan culus leh. Marka aad qaadato, aad gurigaaga la tagto, aad furato, waxaa kaaga soo dhex bixi warqad aada loo qurxiyey. Warqadaasu kama samaysna sida waraaqaha caadiga ah iyo waxyaabaha ay ka samaysan yihiin, ee waxa ay ka samaysan tahay jalxad alamuuniyana oo lagu qurxiyey dahab. Warqaddaas qoraalka ku qoran aad arkhii doonto ee dejin doona qalbigaaga ee wax ka bedeli doona noloshaada wuxuu ahaan doonaa qoraal aan lagu qorin qalin ee lagu qoray biyo dahab. Haddaba qoraalkaas wuxuu noqonayaa, markaad arkhido waxa ku qoran, waxa tahay qofka ugu wanaagsan adduunka. You are the best person in the planet. Warqadda qoraal noocaasa ayaa ku qoran. Waxaad tahay kowkan iyo caalamkan iyo adduunkan iftiinka badan qofka ugu wanaagsan baa tahay. Haddaba maxaad ku sifaysatay ama maxaad ku mutaysatay qiimaha intaa leeg iyo wanaagga intaa leeg? Waxaad ku sifay waxaad ku aad ku heshay, isla markaas aad warqaddan ku mutaysatay inaad hesho, waxaad leedahay calaamadda le honest. Waxaad tahay daacad. Daacaddaana waxaad u tahay afartan aynu tilmaami doono. Waxaad noqotay qof daacada oo u noqday maxay? Qodobka koowaad waa honest to Allah. Ilaahaagii ku abuuray ee ku qurxiyey ee ku qiimeeyey ayaa daacad u noqotay. Mas-uuliyaddii uu ku saaray ee macnawiga ahayd ayaa si dhaba uga soo baxday. Waxaad tahay qof tiiriyey oo toosiyey oo ka soo baxay mas-uuliyaddii guud ahaanba la saaray. Taas waa jaa-isad la bixiyo, jaa-isadda ugu qiimaha badan. Taas ayaad ku mutaysatay. Waxaa ku siin karaa qof og qiimahaaga iyo sharafta aad leedahay. Waxaad kaloo mutaysan kartaa si dhabahoo daacada markaad u hesho inaad aakhiro ku hesho jaa-isadda noocaasa oo Ilaahay ku siiyo. Qodobka labaad waa honest yourself. Waxaad daacad u noqotay naftaada. Qofku inuu naftiisa ka ilaaliyo xumaanta, dhibta, dhaawaca iyo mushkiladaha runtii uu qofku isku sababo oo naftiisa daacad u noqdo, isla markaa mas-uuliyaddeeda nafta daacad u noqdo oo wax kastaba xagga naftiisa ku saabsan uu daacad u noqda. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa ku sii doonta naftaada lafteeda ayaa waxay ku siinaysaa jaa'isadan. Nafta waa daacad u noqotaa macnaheedu maaha nafta marka lagu leeyahay daacad waxaad uga noqonaysaa, naftu waxay u baahan tahay controlling. Ma garanaysa jihada tooska, way khalkhashaa. Inta badan waddada ay raacdaa waa waddo qaldan. Qof controlaya oo ka xidhaya, maalinta aad ka xidho ee jidka toosan aad ku toobiso ee midhaha iyo macaanka jidkaa ay dhadhamiso, ay ku liibaanto, aakhire iyo adduunba ay wanaag iyo fiicnaansha ay ka hesho, waxay ku siin doontaa jaa'isaddaas. Jaa'isadan inaad daacad u noqoto yaa daacad u noqonaysa? Honest your family, ehelkaaga, ummadaada iyo qaraabadaada. Taa haddaad daacad u noqoto, jaa'isadan waxay tahay qof si toosa iyo si aan toos ahaynba waa lagu siin doonaa. Waxaa lagaaga markhaati kici doonaa inay tahay qof rixina, dad jecel. Waxaa lagaaga markhaati kici doonaa inay tahay qof wanaagsan oo ummadiisa iyo ehelkiisa xidhiidhiya. Waxaa lagaaga markhaati kici doonaa qof ku tiirsan dadkiisa oo markaa aan cidlo u bixin ama aan xumaan iyo xiqdi ku jirin inaad noqoto. Jaa'isadan waxa kale oo hela oo iyaduna sidoo kale ka qayb qaata dadka ku sifoobay sifada aynu tilmaamnay, honestyga, ama dadka loo yaqaano loyalists people. Dadkaasi waayo? Waa dadka, waa honest people, dadka daacadda u ah, dadka kugu hareeraysan, mid kaa dhow, mid kugu fog iyo mid markaas noocu doonaba ha ahaadee, qofka bulshada daacadda u noqda ayaa waxa uu heli doonaa jaa'isadan. Dadkan halkaas sifo ku sifoobay ee marka koowaad daacad u noqda Ilaahay, naftooda, ehelkooda iyo ummadooda, dadkani waa dadka hela jaa'isadan aadka u qiimaha badan.
Waxaana aad ugu rajo weynahay haddaad nasiib u heshay clipkan, isla markaa aad ku sifowday afartan sifadaana aad leedahay, inaad jaa'isadan aad tahay qofka koowaad ee xaqa u yeeshay qaadanaya inaad qaadato. Markaad qaadataad furato ee gurigaaga aad la tagta adoo degan oo xasiloon, warqadda kaaga soo dhex baxaysa horeynu u tilmaamnay waa warqad aad ku farxi doonto, qalbigaagana wax ka bedeli doonto. Ma sahlana in si fudud lagu yidhaahdo waxaad tahay qofka ugu wanaagsan adduunka, iyada oo aanay dheel ahayn, kaftan ahayn ama wax dhalanteeda aanay ahayn, laakiin aad ku sifowday. Daacadnimadu wax sahlan maaha. Waxaa lagu helaa jaaisada ugu qiimaha badan ee adduunya la bixiyo. Waxaa kaloo lagu helaa jaaisada ugu wanaagsan ee aakhiro la bixiyo. Waxaana aada ugu rajo weynahay bulshada aynu aadka u jecel lahay xurmadooda, wanaagooda, maamuuskooda iyo qadarintooda intaba inay heli doonaan jaa'isadan. Fadlan waxaan mar labaad aada iskaga codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan dadyow badan oo laga yaabo inay u yihiin murashaxiin ama dad eligible u ah oo u qalma inay helaan shahaadada noocan, inay helaan jaa'isadan iyo shahaadada aadka u quruxda badan ee la guddoonsiiyo qofka ee ugu dhex jirta jaa'isadda marka ay furtaan hadiyadan ama giftigan. Giftigan waxaa la yahaa waa pricing gift, waa wax runtii aan la qiimeyn karin ama aan qofka lagu soo koobi karin wanaaggiisa. Inkasta oo dadka intan ku sifoobay ee sida dhabta ee markaa mukhlisnimada ee kal iyo laabtaa daacad u noqday. Daacadnimadu waa laga yaabaa qofku inuu meel suka ka qabsado ama uu si fudud u arko. Waxaynu taynu ka hadlaynaa waa mid rooted ah oo xididada gaadhay, dhiigga raacday oo dheecaanka ku tallaalan. Qofku wax allaale iyo wax kasta oo runtii aan harmful ah ama markaa useless ah oo naftiisa soo gaadhaya oo dhan barrier baa kaga xidhan, xadhig adag baa kaga xidhan. Waxaanu daacad u yahay dhammaan qof kasta, ehelka, ummadda, inuu ilaaliyo sirahooda, xumaantoodana uu dhowro oo xifdiyo, inuu qofka wanaagyadiisa qiimeeyo. Daacadnimadu way sal ballaarhantay oo wax u baahan in mawduuc aad u dheer laga galo. Intaas oo runtii xusuus ahayd, aanan aaminsanahay shahaadadan inay dad badan oo inaga mid ay qaadanayaan jaa'isadan aadka u qiimaha badan, shahaadada ku hoos jirtana ay laalaasan doonaan, ayaa waa iskugu hambalyaynaynaa. Waxaanan aada u aaminsanahay inaynu noqonno kuwa dhammaan ku wada sifooba. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshadeena kalena. Mar labaad ayaa waxaanu nin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.